Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Samakee TV. Ku soo dhowaada akhbaraadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ciidanka Garxajis ee ku sugan Gooja Cadde oo ka soo horjeestay SNM, dagaalka gudaha xerada Gooja Cadde ka dhacay oo laga soo warinayo khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Wararkii ugu dambeeyaan idin haya. Ceelbuur oo maalintii labaad haawanaysa xilli Shabaabkii ugu dambeeyey ay magaalada kala baxeen wixii ugu muhiimsanaa, iyo shacabka oo si qasab ah loo dejiyey daafaha Ceelbuur. Haddaba waa maxay qorshaha ay Shabaab ka damacsan yihiin? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhuusamareeb oo noqotay halka laga hagaya gulafka duulaanka, iyo Ceelbuur shaxda la dejiyey oo muujinaysa in dhowr xagal laga qabsaday Shabaab, sidaasna Ceelbuur go'doon ay ku wajahayaan. Qodobada kale aad muuqaalka ku daawan doontaan waxaa ku jiraya Puntland waxaa ka socda abaabulka colaad la doonayo in Gaalkacyo laga abuuro inta uusan Xasan Sheikh safar ku tegin magaalada. Haddaba waa maxay qorshaha laga damacsan yahay? Muuqaalkan ayaa kaga bogan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan, balse marka hore nagu soo biir daawade si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Mahadsanida. Aan ku bilaabo wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maantay xaalad kacsanaan ah laga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi, xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan. Xiisaddan ayaa timid kadib markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ay howlgallo ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxa ay kaga dhaceen aagga magaalada Wabxo, waxayna ciidamada Danab weerareen deegaanka lagu magacaabo Ceelgumad Gaal oo u dhow magaaladaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Danab iyo xogaga Al-Shabaab oo haatan dib loo sii riixayo, islamarkaana khasaare xog leh la gaadhsiiyey. Marka la eego gulufka ku socda Al-Shabaab ee Galmudug ka soconaya, waxaa jira in Al-Shabaab ay wajahayaan dhibaatooyin xoog leh. Dagaalkan ayaa waxaa barbar socday duqeyn iyo madaafiic lagu garaacay duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo geystay khasaare kala duwan, islamarkaana lala bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda gabaabsiga si ah ee Al-Shabaab. Taliye ku-xigeenka ciidanka kumaadooska Danab, Maxamed Sheikh, oo ka hadlay howlgalladaas ayaa sheegay in duqaynta ay la eegteen saldhigyo kooxdu ay ka difaacayeen degmada Ceelbuur, islamarkaana ay ku gaarsiiyeen khasaare xog leh. Ciidamada huwata ayaa sidoo kale maanta si buuxda ula wareegay deegaanka lagu magacaabo Dac oo ka tirsan isla gobolkaasi, kadib markii ay isaga baxeen xogaga kooxda Al-Shabaab oo dhibaato xoog la wajahaya. Xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, waxaana ujeedku uu yahay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada Galmudug. Horey ciidamada huwanta ayaa waxa ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin Wabxo iyo Coosweyne oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Al-Shabaab ayaana hadda la filayaa in meelaha weli ay kaga sugan yihiin Galmudug laga saaro. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya Galmudugna waxay ku soo warramayaan in magaalada Ceelbuur maalintii labaad ay haawanayso, xilli Shabaabkii ugu dambeeyey ay isaga baxeen magaalada iyaga oo ka qaatay qalabkii ugu dambeeyey ee magaalada ka yaallay. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in shacabka si qasab ah loo dejiyey daafaha Ceelbuur, lamana oga ujeedka ay Al-Shabaab ka damacsiin arrinta ku aadan in dadkii shacabka ahaa ay daafaha magaalada ay degan yihiin, balse dadka qaarkood ayaa sheegaya inay doonayaan in gabaad ay ka dhigtaan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudugna waxay noqotay halka laga hagayo gulufka ama duulaanka ka dhanka ah kooxda gabaabsiga ah ee Al-Shabaab, xilli Ceelbuur ee afarta koono ama afarta jaho ay kaga sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ama macawiisleyda. Saacad walbana waxaa suuragal ah In Al-Shabaab lagala wareego magaalada Ceelbuur, islamarkaana si buuxdo ay gacanta ugu dhigaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ama macawiisleyda oo hadda doonaya in ay la wareegaan magaaladaas. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, ciidanka Garxajis ee ku sugan Gooja Cadde ayaa ka soo horjeestay SNM ama maamulka Somaliland, xilli dagaalka ka soconaya gudaha xerada Gooja Cadde laga soo warinayo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhowrkii saacadood ee ugu dambeeya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaallo ayaa ka dhacay, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaa ku dagaalamaya. Gooja Cadde, askari ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa saakay toogtay taliyihiisii guutada oo isla isagana ka soo jeeda ee beesha Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muuse ayuu ka soo jeedaa taliyaha la dilay. Shaqaaqo ayaana halkaa ka taagan, waxaana arrintu anay keentay in khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galo ciidanka ee beesha Garxajis oo dhowrkii bil ee lasoo dhaafaba si adag kaga soo horjeeda habka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, uu ku wajahayo dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kaleeto dadka deegaanka ayaa iyana wada abuladii ugu dambeeyey ama dagaaladii ugu dambeeyey ay doonayaan inay isaga difaacaan ciidanka militariga ee Somaliland. Ugu dambeyntiina, Puntland waxaa iminka laga dareemayaa abaabulka colaad la doonayo in laga abuuro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka waqooyi ee magaalada, halkaas oo maamul ahaan hoos tagta maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii laga war helay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb uu doonayo ama uu aad u danaynayo inuu safar ku tago magaalada Gaalkacyo, balse khilaaf arrinkaas looga hortegayo ama colaad la abuuray gacan ku samays ah ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa jirta in maamulka Puntland lagu eedeeyo dhowaan in xerooyin ciidan oy lahayeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo ah kuwa danta guud ay gateen maamulka Puntland, isla markaana eedeyn xoog leh loo jeediyey, taas oo mar kale cirka kusii shareertay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Warka qaarkood ayaa sheegaya in Puntland ay doonayso inay ka hor tagto in Xasan Sheikh uu safar ku tago magaalada Gaalkacyo. Dadka qaarkood ayaa waxaa isweydiinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu tegi karayo magaalada Gaalkacyo sida kale hore uu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kaas oo iyadoo Puntland ay diidan tahay safarkiisa Gaalkacyo si awooda magaaladaasi ku tegey. Halka ayaa ku soo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya. Nabadgelyo.